Sharciga lagu tumanaya maanta ee sida cad loogu tuntay ee aad u jeedeen goobjoogkana u ahaydeen. War waxa loo codaynaya lama qaybin, sharciga ha la dhowro, britoola qaybin ha laga dhigo. Waxaan diidanayna waxay aheeday sharciga lagu tumanaya maanta ee sida cad loogu tuntay ee aad u jeedeen goobjoogkana u ahaydeen. Waxaad wada ogtihiin dhammaantiinba, dee baarlamaankaad ka shaqaysaanoo waad la qabsateen habdhaqanka iyo xeerarka iyo baarlamaanka wuxuu ka shaqeeyo. Shuruucda ama xeerhoosadyada labada gole mid kastaba wuxuu si gaara u sheegayaa, farayaana, iyadoo xiganaya ama iyagoo xiganaya dastuurka qodobkiisa 62aad farqadiisa labaad, in ay samaystaan xeer wadajir ah oo labada gole kulamadooda wadajirka ay ku shaqeeyaan iskuna maamulaan. Muddo ayaan guddoonka labada gole ka codsanaynay oo aan laheynay, war kulamadan wadajirka ah lama yaqaan si dooda loo qaybsanayo, lama yaqaan si qodob laga gudbay ee la raba in la saxo wax looga sixi karo, lama yaqaan sida lasu maamulayo. Waxaan rabnaa in xeerkii wadajirka la sameeyo. Waxaa diidanaa oo arrinkaa hor istaagay guddoonka golaha shacabka. Sidaa darteed horta arrinkaas waa qodobka koowaad oo aan diidanaynay, horena aan ugu tagnay guddoonka labada gole, aan la fariisanay oo aan nidhay xeerkii oona wada helin, walaalayaalow, kulamadan wadajirka ah shuruucda dalka iyo dastuurkaad ku tumanaysaan joojiya, xeerka wadajirka aan samaysanno. Intaa marka laga soo tago oo xeerka wadajirka aan la haynin, haddana waxaa waajib ah qodobada ay iska waafaqsan yihiin labada gole xeer hoosadyadooda in haddana lasii haysto, laisku sii yara maamulo. Labada xeer hoosaad waxay sheegayaan labaduba 24 saac ka hor kulanka guud ee fadhiga golayaasha inaan la soo diraahay ajandaha 24 saac ka hor. Shalay ajanduhu waxaa la soo diray gelinka dambaa la soo diray, muddadii 24-ka saac ahayd ma dhammayn oo khalad buu ahaa. Waxaa kale oo aan diidanayn, ajandaha waxaa ku qornaa codaynta akhrinta saddexaad habraaca ansixinta dhammaystirka dastuurka u codayn. Xeerarka labada gole ee midba gaar u leeyahayna waxay sheegayaan, midka golaha shacabka wuxuu leeyahay marka akhrinta labaad ay soo dhammaato oo guddigu ay ka soo shaqeeyaan doodihii iyo aragtidii xildhibaanada ay soo gudbiyaan, waa in ay u gudbiyaan akhrinta saddexaad laguna ama la ansixiyaa 3 maalin kadib markay haystaan. Waxa keliya wax kaga bedeli karaan, doodna kama furnee, inay tahay mooshiin inay 10 xildhibaan iyo ka badan ay ku soo gudbiyaan oo yirahdaan qodobkaasaan wax ka qabnaa bas. Waxaa marka aan diidanaynay u codayn in la soo diro. War waxa loo codaynaya lama qaybin, sharciga ha la dhowro, britoola qaybin ha laga dhigo, kadib aan soo akhrino codaynta maalinka fadhiga xiga iyadana ha noqoto. Arrinka labaad oon diidananaya kaasuu ahaa. Waxaan khulaasadu ay tahay marka xeer wada jiro labada gole ee dastuurka u nafaray oon la haynin oon diidanaynay. Lambar 2, ajandaha oo 24-ka saac ka hor in lasoo dirin aan la soo dirin. 3, u codayn aan waqtigeeda la joogin in loo codaynaa la yidhi oo wada ogsoon tihiin dhammaantiin ood goobjoog ahaydeen. Waxa loo coday xildhibaanada looma qaybin, waxba ay ka jirin oo maxaan ku rahda iyagoo iska fadhiya meeshoodii la yidhi gacanta taaga. Waa mas-uuliyad darro aad u weyn oo ka baxsan wixii loo dhaartay iyo mas-uuliyadda xildhibaanadu saarnayd, oo maanta waxay ansixin aan la aqoonin. Haddaan arkayay xogayaha guud oo guruubka fariimaha loogu soo diro xildhibaanada kulan inuu jiro uu hadda soo dhigay iyadoo soft copy ah wixii la ansixiyey uu ku sheegay. Marka waxaan diidanin waxay saad guddoomiyahan ku lahayn, guddoomiyow, sharciga dhowr. Waxaad kursiga ku fadhidoon kugu ogolaa inaad shir guddoomisaa waa sharciga. Haddaad diidana xildhibaano meel wada fadhiyaanu nahay oo dad iyo deegaan wada matalo. Aad baad u mahadsan tahay. Guddoonku waxa weeyaan waxay codsadeen miisaaniyaddu wakhtigan nagu dhacay 2024-na bilaabatay, haddaan dib u dhacnana wax badan naga hallaabaya. Mas-uuliyadda aan na saaran ee mararka qaarkood xaaladaha emergency-ga ah aan u turno dib baan ka sixi doonaa, xeerkana waa samayn doonaa, miisaaniyadda ah nagala gudbiyo. Codsiguu ahaa maqraatiyay lahayd, taasaan u samaynay. Xisaab xirkana wuxuu ahaa maadaama xisaab xir iyadana Soomaali la akhriyey oo aan ogolaan akhrinta koowaad xisaab xirka iyo miisaaniyadda 2024-ka hal maalin laisla qaybiyey inayna dhaafaan codsiga hal maalin lasoo wada jeeday. Miisaaniyaddan 2024-ka iyo xisaab xirkan 2022-ka ha naga gudbaan, xeerkii wadajirka waan samaynaynaa. Codsigooda sidaas uu ahaa guddoonka baarlamaanka labada gole.